Gudoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Sweden, ayaa xarunta baarlamaanka dalka Sweden kulan muhiima kula yeeshay Mrs Bargita, oo ah mudane ka tirsan xisbiga Conservativeka, sidoo kalena gudoomiyaha baarlamaanka adduunka, iyo weliba xildhibaan Amiir Caydaruus Sheekh Aadan oo isaguna ka tirsan baarlamaanka wadanka Sweden. Gudoomiyaha ayaa xildhibaanadan kala hadlay arrimaha doorashada Somaliland iyo sidii dalka Sweden ay uga taageeri lahaayeen arrimaha.
Waxaan maanta kula kulannay baarlamaanka Sweden xildhibaano ka socda xisbiga Conservative-ka ama Moderat, Marwe Margaret iyo xildhibaan Amiir. Waxaanu kala hadalnay arrimaha doorashooyinka Somaliland ee nagu soo fool leh ee bisha shanaad dhacaya, insha Allahu, iyo siday dowladda uga geysan lahayd gacan dowladda Sweden, baarlamaankuna arrintaa u taageeri lahaa si ay wakhtigeeda ugu dhacdo doorashadu. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay ka qaybgalka haweenka iyo dadka laga tira badan yahay.
Thank you very much. I'm very grateful for the meeting I have had today with Mr. Abdirahim. I'm sorry for my bad pronunciation, and the delegation from Somaliland. We have discussed the overall situation in Somaliland, democracy, the upcoming election, and I wish Somaliland and its people democratic, fair, transparent election. Thank you very much.
We have had a good meeting with the delegation led by the Speaker of Somaliland and the party leader of Wadani, Abdullahi Abdurrahman. And the meeting was very fruitful, and we talked about the upcoming elections in May and how Sweden and European Union can support.
Joogna baarlamanka anagoo la kulmayno xisbiga Conservative-ka oo aanu la kulanay Margareta iyo Amiir. Margareta iyadoo ah guddoomiyaha xildhibaanada adduunka oo dhan ah, isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka ururka caalamiga la yidhaho OSCE ee ka shaqeeya nabadgelyada iyo horumarka Yurub, taas oo ah ururo waaweyn oo naga ka caawin kara Somaliland arrimaha dimuqraasiyadda iyo taageerana siin karaa. Marka shir fiican buu ahaa, si fiicanna uu ku dhammaaday.
Yeah, on behalf of our party Wadani, I would really like to thank the Swedish authorities for giving us this opportunity to come here. We are very grateful for this situation, and we hope that Sweden will contribute in attaining a good democratic Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii Margareta waa gudoomiyaha Global Parliament Action. Kulanka iyaga kaayagii koowaad maaha, 2018-kii baanu kulannay. Xisbigu intaa wuxuu ku dadaalayaa sidii dimuqraadiyad dalkuna hirgeli lahayd, doorashooyinkuna ay u dhici lahaayeen, si markaa budgetka oo ay bixin jireen European Unionka 75%, maadaama dunida corona ka dhacay, aanu u xoojino ayaa wafdigu halkan u yimi.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, xarunta baarlamaanka ee wadanka Sweden.